Ardaydan waxay kaga duwan yihiin iyagu xifdigooga aad iyo aad u sareeya. Waa arday xataa la odhan karayo waddanka way mateli karaan oo haddii tartano caalamiya way geli karayaan. Waa xufaad 100% ah. 90% ardaydii ka sarreysay baa lasoo qaatay. Marka waa xul.
In aanu iyaga caawino, wax kastay u baahan yihiinna aanu yani u qabano, insha Allah. Marka brotokoolkiyo insha Allah waan rajeynaya inaan sanadaha dambe ka qayb galno.
Wax qiso iga soo bartayna yacni inuu qur-aanku adiga baan moodi jiray, laakiin alxamdulilah wuu fudud yahay.
Macallin, soo dhowow. Maanta waxaa ka mid tahay macallimiinta ama mushrifiinta ardaydan ka kormeeraya ama ka dhegeysanaya. Sida la sheegay, ardaydan waa 1000 arday, 500 oo inamaa iyo 500 oo hablood. 500 oo hablood waxay iskugu jiraan 250 macallimiina iyo 250 arday, sida la sheegay. Bal marka hore, sidee ardaydan uga dhegeysanaysaa? Faahfaahin naga sii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ardayda waxaan uga dhegaysanaynaa, ardaygu wuu akhrinayaa. Imanka waraaqdan hayoo kale waxaa la qabanayaa qofku hadduu garan waa sameeyo ama hadduu qofku ku istaago wuu ku soo ceshanayaa amba waa loogu celinayaa. Isla markaaba nuqda waa lagu qabanaya, waa lagu qorayaa. Haddii qofkaasu garan waayana waa lagu qorayaa. Marka waxaanu waraaqdan oo kale waxaa ku taala, waxaan qoran jiskiiba intuu galo qofkaasi waa lagu qorayaa, waa kaas.
Macallin, waxaa jirta boodhkiina waxaa ka qoran ardaydan iyo arday xula oo qur-aanka loo soo xushay oo qur-aanka dhakada ka haya. Haddii ardayga dhowr jeer uu garan waayo, maxaa xala?
Wallaahi intooda badan waa arday xul ah, intooda badan dushay ka wada hayaan. Iminka anigu ardaydan soo kasoo dhegaysanayay 7 jis baan ka dhegaystay. Toddobadaa jis hal mar bay garan weyday, hal marna way ku istaagtay. Inta kaleo dhan waa dareer, waa maashaalla, waa arday xul ah oo aad iyo aad xufaad u ah.
Kulli macallimadaad tahay, meelo kalaad macallin ka tahay, ardaydana waa arday laisku soo xulay oo dee madrasada laga soo kala qaatay. Ka warran ardaydan? Is odhan kartaa ardaydan arday xul ay yihiin, maxay kaga duwan yihiin ardaydii madrasada joogay iyagoo marka dee aad galaas kala joogtay?
Waa ka duwan yihiin. Ardaydan waxay kaga duwan yihiin iyagu xifdigooga aad iyo aad u sareeya. Waa arday xataa la odhan karayo waddanka way mateli karaan oo haddii tartano caalamiya way geli karayaan. Waa xufaad 100% ah. 90% ardaydii ka sarreysay baa lasoo qaatay. Marka waa xul.
Macallin, waxaan ku weydiin lahaa, maadaada khiraro leedahay macallimada, habka ugu habboon ee ardayga uu qur-aanka u xifdiyi karo maxaa ka mid ah?
Hababka ugu habboon ee ardaygu qur-aanka xifdin karo waxaa ardayga inaan horta barashar xooga la saarin, qur-aankii la jeclaysiiyo. Masalan, waxaa jira arday badan oo waalidaantooda ama dee waalidkooda ahayn dhal culimo ah. Ardaydaasoo kale in lasoo dhawaysto oo lasii jeclaysiiyo ardaygii, in qur-aankii loo macaaneeyo oo dee laguna dadaalo, waqti badanna lagu bixiyo.
Macallin, waxaan ku weydiin lahaa, dad baa qur-aanka u haystaa shaqo hoose, waana shaqo ta ugu adag, sidoo kale xifdigiisuna wuu adag yidhahdaan oo ardayga dee go'aan qaataa adag. Maadaama adiguna aad macallin khibrad aad u leedahay, waxaan ku weydiin lahaa macallin, waxaa jira hawlo badan oo dee bulshadeenna reer Somaliland ama Soomaali oo dhanba doonaya inay qur-aanka xifdiyaan. Maxaad maanta fariin iyo baaq u diraysaa?
Waxaan odhan lahaa qur-aanka waad ku aflaxaysaan, adduunya aakhira waad ku aflaxaysaan. Qur-aanka ku dadaala. Qur-aanku shaqo hoosaad maahan. Qur-aanku runtii waa shaqo aad iyo aad u sarraysa weeyaan. Qofkii qur-aan ku dhex jira way ka muuqataa, dadku way ku kala duwan yihiin. Marka qur-aanka ha lagu dadaala baan leeyahay.
Inta badan macallin, qur-aanka waxa waa miftaaxul cilmi, cilmiga o dhan isaga furo ah. Cilmiga maadiga hadduu arday ku fiicnaado qur-aanka, waxa maadiguna ku fiicnaanaya. Adigu kulli arrintaa ma tajribaysa ama research ku samaysa, cilmi baadhis?
Anigu haa, anigu aqoon maadina waan leeyahay, aqoon diinina waan leeyahay, alxamdulilah. Inta waxoogaa ma badna. Marka weligiiba horta qur-aanka waan dhiganayay, sidoo kalena ciyaal iskuul baan haayo, machad hoosta kamaan soo gelin, laakiin anigu ciyaal primary, ciyaal iskuul baan ahaa. Jaamacaddana jaamacad maadi waan ka baxay, jaamacad diinina waan ka baxay. Inta aan maadiga iyo diinigayga aan isku waday, waxaan arkayey in wax badan xataa aniga ii kordheen oo diinigu wax badan uu maxaa ahaday uu iga caawiyey. Maadigii anigoo dhiganaya baan masalooyinka qaar haddana qur-aanka ku ledhi jiray, amba wax la dhahday cijaaz alqur'aan oo kale aan ku ledhi jiray, haa, aan isku ledhi jiray. Marka runtii qofka diiniga bartaa hadduu maadina ku darsado, waxaan aaminsanahay inuu maasha Allah yahay oo uu caalamka wahegi kara xataa mar kaste. Haa, mar kaste.
Wala soo dhawaada. Waxaa tihiin hawlihii barotocol ka shaqaynayey. Brotocolka waxa weeye macnihiisu ardaydana maanta dhammaynaysa 30-ka jida qur-aanka ee 1000-ka ardaya, 500 ah inamaa oo iyagu waxyiin, 500 hawlood halkan waxyiin iyagu ku qabanaya oo ku akhriya kitaabka qur-aanka kariimka ayaa brotocolkooda tihiin. Hawshii socoto ka warran marka hore.
Maasha Allah, horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay marka koowaad Ilaahay inuu noo suurtageliyey uu naguna simay madashan aadka u quruxda badan leh. Horta waa Ilaahay mahadi. Marka labaad, hawshu aad iyo aad bay si fiican ugu socotaa ilaa iyo aroortiisaanu usoo kacnay ilaa hadda waxaan u taagannahay dee Ilaahay dartii weeyaan, iyosaanu hablaha quruxda badan ee qur-aanka ku dadaalay haddaan anagu ka qaybgeli weynay in aanu iyaga caawino, wax kastay u baahan yihiinna aanu yacni u qabano insha Allah. Marka brotokoolkiyo insha Allah waan rajeynaya inaan sanadaha dambe ka qayb galno.
Waxaa jirta walaal, sidee hab noocey u akhriyaan? Ma xalaqaad xalaqaad ama dhinac section section way fadhiisteen, qayb qayb, mise qof kasta sidiisuu akhriyaya qur-aanka 30kiisa inta looga dhegeysanaya?
Horta waxaa loo qaybiyey waxa weeyaan beerin, yacni laba qof laba laba ayaa loo qaybiyey. Marka qof kasta wuxuu haystaa macalin iyo arday weeyaan, isku raqam bay wataan, labadoodaas baa isku qoran. Arday kasta macalinkiisa raqamka uu wato ayuu tegayaa, kadib isagaa qur-aanka ka dhegeysanaya. Warqad baa la siiyey macalinka, warqadaas wuxuu ku qorayaa calaa xasbi yani ajzaa, jiiska koowaad, jiiska labaad, jiiska saddexaad, mid kasta wixii waqfiya iyo waxyaabihii qaladaadka aduu wax kasta uu galay halkaas bay ugu qoran tahay. Sidoo kale waxaa jirta labadooda waxa dheer si guud waxaa jira ishraaf 20kii arday amba 10kii ardayba ishraaf guud oo macalin guud oo ishraafka isaguna ku shaqale si uga wada warhaya si ardaydii si cadaalada yacni u sinmaan oo labadan qof iyo labadan qof ee kale si u sinmaan isku si yacni loogu wado. Waxaa kaloo jira brotokoolka oo iyaguna qaybsan oo iyaguna intaasoo dhan iyaguna sii maamulaya oo iyaguna ka warhaya iyo maamulkii guud ee sare.
Maxaad maanta fariin diraysaa howlaha facaaga ee dhallinyarada ah ee diinta doonaya inay bartaan? Maxaad fariin diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa anigoo nafteyda ka bilaabaya insha Allahu tacaala. Horta tani waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay dhammaan ummadda Somaliland meel kastay ku sugan yihiin, qolada da'deyda ah iyo qolada yaryarba, dhammaantood anigoon kala reebeynin. Waayo meesha waxaa ku jiray waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa dad waaweyn age sare ah, dad aniga ilaalayagoo midhala iyo caruur yaryaroo naqnaqan oo iyaguna yaryar iyo qaar aduu ageka dee hoose ah. Dhammaantood way kasoo wada qayb galeen. Wax aad loogu farxa weeyaan in ay yacni maanta diinteena Somaliland, khaasatan Hargeysa, ay saasoo dhan ka tahay. Marka hablaha kalena waxaan ku dhiirigelinayaa in ay dhammaantood ka qayb galaan oo haddaana sanadka fursad u yeelan, sanadka dambe insha Allahu tacaala ay fursadda ka faa'iidaystaan.
Magacaygu waa Raadiyo Cabdiqani Nuur. Waxaan ahay macalimadda maanta dhegeysanaysa qur-aanka 30-ka juz. Maasha Allah, horta Ilaahay baa yani doorkii hore waxaan ku jiray ardayda, doorkana waa anigan macalimiinta ku jira. Intaa wax ka badana waa rajinayna yani la kulanno.
Waay macalin, saad ii sheegtay macalimada tahay qur-aan kariimka, bal ka waran intaad macalimada soo ahayd, maxaa dhacdooyinka soo maray ama qisooyinka soo maray kitaabka qur-aanka, hadday noqoto macalimadaadii iyo xirfadaadii, waad nala wadaagi kartaa maanta?
Wallaahi qisooyin yani anigu qur-aanka waxaan islahaa uu kugu adeegay baan is oran jiray, laakiin maalintan dhameeyey horta waxaan gartay inuu qur-aanku yahay ka keliya yani maanta akhro inuu ka fala qaadaya. Wax qisooyin soo bartayna yani inuu qur-aanku adeegay baan moodi jiray, laakiin alxamdulilah uu fudud yahay. Horta waxaan kasoo baxay markaska Alfarduus. Qur-aanka macalin wallaahi aad iyo aad u fiican baa i xifdisiiyey. Muxuu ahaa saan u xifdiyey yacni markii u horeysay anigoo kasoo baxay madrasado kala badan oo kolba aan qur-aanka yacni kolba kaga soo baxay meelo aan kala duwan. Maalintii aan soo gelay madrasada Farduus aan dhammaystiray qur-aanka, bilow kasoo bilowday ilaa dhammaadkana Farduus baan dhiganayay. Alxamdulilah, macalinkiina igula dalaadayna yacni dhammaystira qur-aanka.
Waay, waxaa jira walaal, qur-aanka waa lagu kala xifdi fiican yahay oo qofba si uu xifdiyaa. Qaar baa 20 jis xifdiyi karaya, qaar baa 10, qaar baa 30 ka xifdiyi karaya, qaar baa weli aan xifdiyi karahayn, xifdigu ku adag yahay. Haddaba ardayda xifdigu ku adag yahay iyo kuwa aan baran qur-aan kariimka, maxaad maanta talo usoo jeedinaysaa? Sidee looga xifdiyi karaya qur-aan kariimka?
Qur-aanka kariimka horta waxa weeye qof walba suu isagu da naftiisa wuxuu ugu sheekeeyo. Hadday iminka istiraadid ma xifdiyi karaysid, waa ma xifdiyi karaysid. Haddaad iminka adiga ka fadhiista aad tidhaahdid maanta waa inaan 10 jus kaga saara, waad kaga saari karaysaa. Qof walba yacni wuxuu niyadiisa ugu sheekeeyo.
Howlaha facaaga ee dhallinyarada ee maadigaa barta cilmiga, dee maadigaa barta cilmiga diintaa weli aan baran, maxaad maanta dardaaran iyo fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa yacni inay kusoo dhawaadaan qur-aanka kariimka, waayo waa ka maalinta aakhiro kafaalo qaadaya. Gebi maanta aakhiro isagaa raacaya qur-aanku. Marka waxaan leeyahay diintiina barta, qur-aanka Ilaahay barta, yacni kusoo dhawaada diintiini wixiina si aa qur-aanka Ilaahay u xifdisaan. Maanta aakhiro waa ka ku kafaalo qaadaya.
Gobolka Togdheer, Burco, weli marka la joogo magaalada madaxiisa Burco, inta badan waa magaalo xagga diinta aad ugu dheeraysa, tartanada qur-aanka kariimka kaalimaha koowaad gasha. Bal ka war aduu isleedahay tartan insha Allah intaad tartan gasho soo hoy isleedahay oo guul ka soo hoy?
Horta hore baan gelin tartano qur-aan maan soo gelin, laakiin Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ku tali jiray inaan sameeyo, qorshayaashay ka mid tahay inaan tartanada galo oo gobolka lasoo saaro.
Gobolkii Togdheer ee magaalada madaxiisa Burco maxaad fariin daraysaa?
Halkan waxaan u marin lahaa un kolley qur-aanka way ku fiicnaayeen horta, badankooda way ku fiican yihiin qur-aanka intaan ogahay. Intii kale aan xifdiyeyna waxaan leeyahay qur-aanku waa yusri oo uu fudud yahay xifdigiisu. Ilaahay wuxuu uhi walaqad yasarna